Ayaa sheegay in afar ruux oo xarakada Al-Shabaab ka tirsan lagu dilay howlgalkii degmada Awdheegle. Dhanka kale, Shabaabna waxa ay sheegteen dad gaaraya 10 ruux inay ku xidheen deegaanka Awdheegle oo ay uga shakiyeen inay wax ka maleegayeen weerarkii habeen hore halkaa. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud ayaa isku soo koobaya warkan. Cabdishakuur.
Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay weerar habeen hore ciidankooda gaarka ah iyo kuwa Soomaali ay ka fuliyeen deegaanka Owdheegle oo gacanta ay ku hayaan xarakada Al-Shabaab. War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika, magacoodana loo soo gaabiya Africom, ayaa lagu sheegay howlgalkaas inay wada fuliyeen ciidan wadajira, islamarkaana la beegsaday deegaan gacanta ay ku hayaan ururka Al-Shabaab. Maraykanka ayaa sheegay in weerarkaas oo ay fuliyeen ciidamo iskaashanaya uu ka dambeeyey kadib markii Maraykanka iyo ciidamada saaxiibadiis ah ay la kulmeen weerar, islamarkaana uu weerarka Owdheegle ahaa isdifaacid. Waxa uu sheegay inuusan jirin khasaare ka soo gaaray dad rayid ah, ha yeeshee ay ku dhinteen afar xubnood oo ka mid ah Al-Shabaab, sida lagu sheegay warka Maraykanka ka soo baxay. Maraykanka ayaa intaasi ku daray inuu sii wadi doono weerarada ka dhanka Al-Shabaab ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, si Al-Shabaab looga ilaaliyo inay helaan goobo ammaana oo ay ku diyaarin karaan weerarada ka dhanka ah dowladda Soomaaliya, AMISOM iyo danaha Maraykanka. Saraakiisha Soomaalida oo weerarkaas shalay ka hadashay waxay sheegeen in la burburiyey goob Shabaab ay ku diyaarinayeen waxyaabaha qarxa oo ku taala deegaanka Owdheegle, laakiin Shabaab dhankooda waxa ay sheegteen inay iska difaaceen weerarkana uu fashilmay oo ciidamo Maraykan iyo kuwa Soomaali ay ku soo qaadeen. Dhinaca kalena, Shabaab oo howlgal sameeyey weerar kadib ayaa dad badan ka qaqabtay qaybo ka mid a Owdheegle. Dadka ay xidheen Shabaab ayaa isugu jira kuwo iyaga ka tirsan oo ay uga shakiyeen inay wax ka maleegeen weerarkaas, iyo qaar ka mid a dadka deegaanka oo saameeyey howlgalkii shalay galab ciidamada loo yaqaano xisbada Shabaab ay ka sameeyeen deegaanka Owdheegle. Qof ku sugan deegaanka Owdheegle oo sabab ammaan u qariyey magaciisa diidayna inaan waraysanno, waxa uu sheegay inay xidheen Shabaab ilaa iyo 10 ruux, qaarkood iyaga ka tirsan, qaarna ay yihiin dadka deegaanka. Dadka la xiray qaarkood ayaa waxaa loo qaaday deegaanka Mubaarag oo Owdheegle deris la ah, halkaas oo lagu soo baaraya maadaama lagu tuhmayay inay wax ka ogaayeen weerarkii habeen hore ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaali ay ka fuliyeen Awdheegle. Xoogga Shabaab ayaa inta badan magaalooyinka ay joogaan marka ay ka dhacaan weerarada noocan oo kale ah waxa ay sameeyaan howlgal baarisa oo ay ku dabagalaan shakhsiyaad iyaga ka tirsan oo ay uga shakiyaan inay wax ka maleegeen howlgalkaas iyo qaar ka mid a dadka deegaanka. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaalida ee fadhigoodu yahay Belidoogle oo ka tirsan Shabeellada Hoose ayaa fuliyey weerarada magaalooyinka Shabaab ay joogaan loogu daato.
Mahadsanid Cabdishakuur. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa maanta aadaya Kismaayo, waxaana la filayaa inuu u tegayo xal u helista khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, ayaa goor sii horreysay sheegay in socdaalkiisa uu la xiriiro hawsha aqalka sare uu wade ee la xiriirta xalinta khilaafaadkaas. Waxa uu rajo ka muujiyey inuu qodobo wax ku ool ahi kala soo laaban doono kulankaas. Aadan Ibraahim Faarax ayaa warkan eegaya.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay maanta tagaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay tegayaan magaalada Kismaayo, islamarkaana u tegayaan dadaalkii ay ka dhex wadeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee la xiriiray khilaafka labada dhinac u dhexeeya. Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa sheegay in howsha ay ka dhex wadaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay meel gabagaba mareyso, waxaana uu intaas ku daray in ay Kismaayo u tegayaan dhiraadhirinta heshiis laga gaaro khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si dalka uu hal meel ugu wada jeesto.
Aniyo wafdi aan hoggaaminayaa waxaan aadaynaa Kismaayaan aadaynaa, Jubbaland baan aadaynaa. Waxaan u aadaynaa waa tii aynu hawl soo wadnay oo meel waxay maraysaa gebagaba ah. Waxaan rabnaa markaasi inaan waxoogaa bal dadka marka hore inaynu cid walba intaynu aragno dalkeennu sidii si nabad ah oo mid ah aynu wax u dhaqaajin lahayn yaan rabnaa inaan soo dhiraan dhirinno haddii Alla yidhaahdo.
Golaha Aqalka Sare ayaa guddiyo kala duwan u kala diray xarumaha dowlad goboleedyada si ay warbixin uga soo dhegeystaan tabashada dowlad goboleedyada. Golaha ayaa markii dambe soo saaray 8 qodob oo ay ku sheegeen in ay ku qotonto tabashada dowlad goboleedyada, waxaana ay dowladda federaalka ugu baaqeen inay wax ka qabato islamarkaana lasoo gabagabeeyo khilaafka dhinaca siyaasadda ah ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka.
Warka raadiyaha Mustaqbal ee subaxnimo ayaad dhegaysanaysaan. Markana dad gaaraya 45 qof ayaa ku sumoobay caano ay cabeen, waxaana xaaladooda lagula tacaalayaa isbitaal ku yaala degmada Carmo ee gobolka Bari. Dadka caanaha ku sumoobay waxa ay isugu jiraan haweenaya carruur, waxaana ka mid ah laba haweena oo uur leh. Ma jirto cid ku dhimatay dhacdadan oo ka dhacday deegaanka Ceel Daahir oo hoostaga degmada Carmo ee gobolka Bari, sida xogtan uu ku dhammaystirayo Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Qaar ka mid a dadka ku nool deegaanka Ceel Daahir ayaa ku sumoobay caano ay cabeen, qaarkoodna ay raashinka ku darsadeen, sida ay xaqiijiyeen dhakhaatiirta isbitaalka degmada Carma. Faadimo Cabdulaahi Cadde oo ah maamulaha isbitaalka degmada Carma ayaa sheegtay in lagala soo xiriiray deegaanka Ceel Daahir oo loo sheegay dad badan inay aada u liitaan xaaladooda caafimaad kadib markii ay cabeen caano sumaysan. Dhakhaatiirta ayaana dadkaasi markii magaalada la keenay baaris dheer kadib waxa ay sheegeen inay cabeen caano sumaysan oo caagado lagu keenay. Waxa ay sheegtay in 45 ruux inay yihiin dadka caanaha cabay, qaarkoodna raashinka ku cunay, waxayna sababta ku sheegtay caanaha oo ku jiray caagado laguna keenay hal gaari.
Walaalow, waxa weeye anagoo Carmo joognaa, waxaana soo wacay oo noo yimid tiim caafimaada oo noo jooga magaalada Ceeldaahir, ma garatay? Hadday noo yimaado waxay noo sheegeen in magaaladii ay ka dhacday emergency, dadkuna caano ay ku samoobeen. Marka tiimkayagii caafimaadka oo dhamaystiran oo degmada Carmo iyo qolada isbitaalka oo iyaguna gadaal naga daba yimid, waxayagii oo soo raacnay, waxaan ka howlgalnay MCH Ceeldaahir, ma garatay? Adigu waxaan la kulanay dad ilaa qiyaastii 45 qof gaaraya, ma garatay? 45 qof baa ku sumoobay. 45taas 7 dumara oo laba ay uur leedahay iyo inta kale ciyaala, ma garatay? Haddana xaaladooda wax dhimasho ay ma jirto, alxamdulilah. Xaaladooduna haddeer waa fiican tahay. Laba qaybood bay u kala qaybsameen, dadna waa cabeen, dadna waxa weeye waxay ku darsadeen cuntada. Marka dadkii xoogaa cuntada ku darsaday waa roonaayeen, dadka cabay baa aada u liitay, ma garatay? Waa caano weeye, caano walaal, caanay ku sumoobeen. Markaan wareysanay qayb kamidana aan guryahooda u tagnay, waxaan soo ogaanay inay caagada ku jireen caanuhu. Caagadaha caanahana waxaa yidhi hal gaari baa keenay. Dhammaan dadku marka caanahaasay isticmaaleen, labada qayboodana u kala isticmaaleen. Markay waa caanaha wey ciladu. Dhammaan haddaan wareysanayna waxay noo sheegeen caanaha mooye inaana wax kale.
Xaaladda caafimaad ee dadka caanaha ku sumoobay ayay sheegtay qaarkood inay wanaagsan tahay oo ay la tacaaleen caafimaadkooda, balse ay jiraan dadka qaar oo liita, laakiin ma aysan sheegin cid u geeriyootay dhibaatadaasi dhacday.
Walaal, intii tabartayda insha Allah waa la qabanay, ilaahayna waa nagu guulaysiiyey, alxamdulilah. Xaaladooda haddeer aad bay u ladan tahay, laba ilmood hal ilmo kooma ku jiro haddeer, way inta kale waa fiican yihin, alxamdulilah, aad iyo aad bay u ladan yihin. Haddaba gurmud baa lasoo sameeyey, dhammaan caafimaadka isku duuban, wixii cisbitaalka joogay, intii kale oo health centerka joogtay, dhammaan iyagoo isku duuban baa lasoo baxay. Maca maamulka degmada nala jooga, qoladii amniga nala jooga, wax naga maqan male insha Allah. Waana isku duubnay, waana isku filaanay, maasha Allah. Insha Allah hadda meeshaan kaala hadlaya waa xarunta laftigeedii. Waxaana rajaynaynaa insha Allah sida khayr insha Allah inay hawshu dhamaato haddii Ilahay qadaro. Waana fiican yihin dadku, aad bay fiican yihin. Sax, haddeer waxaanu sameynay gaari baa waxaanu saarnay microphone. Waxaan u sheegaynay dadka inaan isticmaalin caanaha, maadaama aan aragnay dadkii gadaal laga keenay, annagoo hawshii ku jirnaa dad gadaal laga keenay. Marka maamulkii, odayaashii degmatoole magaalada iyo wixii baanu isu kaashanay, tiim baanu sameynay. Tiimkii marka waxay sameeyeen magaaladii wacyigelin baa lagu sameeyey. Hadda aan kula hadlayo microphone wareegaya, hala joojiye caanaha laleeyahay iyo hala isticmaalin baa laleeyahay. Marka arrintaasaan kaga hortagnay intii kalena.
Caagadaha lagu shubo caanaha miyiga laga qaado ayaan inta badan si wanaagsan loo nadiifin, waana sababta keenta in caagado qaar oo laga daadiyey kiimiko in caano la ysaga shubto, kadibna dadka ay iska cabaan. Dhowr mar ayay sidan oo kale gobollada dalka Soomaaliya ay uga dhacday dhibaato kala duwan, dad xoolo dhaqato ah oo reer miyi ah ay ku sumoobeen caano ay ku shubeen caagado aanay si wanaagsan loo nadiifin.
Mahadsanid Nuur. Xildhibaan Jindi ayaa sheegay inuu tuhunsan yahay in warqaddii lagu kala diray guddiga maaliyadda uu saxiixeedu leeyahay ra-iisul wasaare Khayre.
Xildhibaankan oo xubin ka ah guddiga maaliyadda ee uu kala diray ku-xigeenka Mursal Muudey ayaa tilmaamay in xukuumadda aynan ka marnayn go'aanka Muudey. Waxauna dhanka kale xildhibaan Jindi ka hadlay waxa ka soo baxay kulanka ay la qaateen guddoomiye Mursal. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa warkan eegaya.
Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka mid ah guddiga maaliyadda golaha shacabka ee dhowaan la kala diray ayaa sheegay in waraaqada kala diridda ee uu soo saaray guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey uu soo saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Khayre. Jindi waxa uu sheegay in digreetooyinka uu soo saaro ra-iisul wasaaraha saxiixyada ku yaala iyo kan ku taalla waraaqda guddoomiye ku-xigeenka koowaad ay isku mid yihiin, waxaana uu sheegay in taasi qalad tahay oo golaha shacabkaan laga ogolaan digreeto. Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi ayaa sidoo kale dhaliilay in kolkii horeba golaha fulinta ay ku bataan golaha sharci dejinta, taas oo uu sheegay in waxa hadda taagan sabab ay u tahay faragelinta xukuumadda ay ku hayso golaha shacabka. Wasiirada xukuumadda ku jira ee golaha shacabka ka tirsan ayuu ku dhaliilay inaysan imaan kulamada qaar ee xasaradda leh.
Way iska caddahay, waxaan dhahnay weliba waraaqda oo guddoomiye Muudi uu soo saxiixay waxaa ka muuqday basamaadkii iyo farihii ra'iisul wasaaraha. Waxaana niri weliba qalinka lagu saxiixay, waxaan aad u tuunsanay inuu yahay qalinkii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ku saxiixi jiray dikreetooyinkiisa. Meeshaan dikreeto lagagama xukumo, waxaa lagaga xukumaa cod. Marka dhaqanka iyo raadraaca iyo xukuumaddu sida ay golaha u soo buuxisay, oo markii horena golaha wasiirada loogu buuxiyey, golaha fulinta loogu buuxiyey, golihii xildhibaanada in laga buuxiyo, asalkaasaas aheeday. Annaga siyaasadan ka shaqaynaa, yacni wax oo kordadeed waa wadaynda iska wada muuqdo oo goli maanta just look, hal wasiir mausan imaanin. The time oo ay rabaan inay wax mariyaan golaha wasiirada waa full of house, waa laga soo buuxinay. Maxaa keenay? Marka hada kulli waa arrin iska cad. Marka wax oo haddana waxa problemka wado waxaana kuu sheegi negotiationka markuu dhacayo oo guddiga qaybo ka mid ah oo mooshinka keen ay keenayeen, waxaa la fadhiyay xafiiska ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo xubin ka ah guddiga maaliyadda ee la kala diray ee golaha shacabka murankana dhaliya ayaa sheegay in weli khilaafka guddiga labada u kala jabaa uu jiro, waxaana uu sheegay in guddoomiyaha golaha shacabka Mursal uu la kulmay uuna doonayo in la xaliyo khilaafka guddiga dhexdii, uusan doonayna in la kala diro guddiga. Xildhibaan Jindi waxa uu ka codsaday xildhibaanada golaha shacabka inay ku dhaqmaan xeer hoosaadka golaha shacabka, xukuumaddana ayuu faray inay joojiso faragelinta ay golaha ku hayso.
Weli cid hadda na xiriirisay ma jirto, laa guddoonkii guddiga dhexdiisa, maxaa yeelay guddiga dhexdiisa waxa khilaafka weyn uu ka bilowda waxay ka mid tahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha, kuwaasaan u naqaanaa guddoonka guddiga. Ayaga laftirkooda problem ka jiray welina lama xallinin. Waxaan u malaynayaa maanta iyo berri inay iska soo dhammaan doonto, laakiin weli wax shaqo aan bilowna ma jirto. Ha, guddoomiyaha waa ka wada hadalnay dabcan, maadaama guddiga laba qayb kala ahaa, labadii qayb way la kala kulmeenay. Muhiimka hadalkiisuna wuxuu ku soo ururayaa in uu rabo inuu xalliyo sida ay yihiin, uu ku xalliyo oo guddiga dhexdiisa khilaafkiisa ama dhammaysto ama asaga uu dhex galo, markaas kadibna go'aan uu ka qaato. Laakiin marnaba qorshaha ma ugu jirto guddoomiyaha ama wax sharciyad oo lagu kala diri karaayo ma jirto. Laakiin waxaan rabaa oon qodobkaas raaciyo, marnaba guddigan waa guddi hoosaad wey. Waxaa ka muhiimsan guddigan meeshii uu ku tiirsanaa oo aheeday golaha shacabka. Waxaan codsanayaa soona jeedinayaa aana aaminsanahay in la isticmaalo laguna dhaqmo xeer hoosaadka golaha u yaallo. Haddii kaloon ahayn dhibaato fara badan baa sii dhacaysa, dhibkan intaan wuu ka badani. Interferka xukuumadda ay haysan waxaan kula tali lahaa inay joojiso. Guddoonka sare golaha shacabka iyo guud ahaan golaha shacabka, xubnaha golaha shacabkana inay ku dhaqmaan xeerkaas, aanana loo burburinin because of masaalix yar yar iyo guddi hoosaad. Golihii shacabka uusan khilaaf maalin iyo laba iyo saddex afar inuu xirnaado ma mudnaynsan.
Maxamed Mursal guddoomiyaha golaha shacabka ayaan weli sameyn wax tallaabo ah, laakiin xildhibaanada guddiga ka mid ah ayaa Mustaqbal u xaqiijiyey in guddoomiyaha uu diidan yahay kala dirista la sameeyey, saacadaha soo socdana khilaafka go-aankiisa lasoo saari doono.
Mahadsanid Yaxye. Inta badan hoteelada iyo goobaha loo dalxiis tage ee dhaca dhulxeebeedka iyo gobolka Soomaalida ee Kenya ayaa haysan rukun ama macaamiil xilliga fasaxa ee ciidda Kirismaska. Inta badan dadkii iska diiwaangeliyey hoteelada iyo goobaha loo dalxiis taga ee Kenya ayaa ka laabtay arrintaas kadib aftuubkii 20kii bishan loo soo dhaafay loo geystay gabar Talyaaniga u dhalatay. Odayaashii culimmada gobolka Kilifi Ee dalka Kenya ayaa ka codsaday dowladda Kenya inay bulshada deegaan la socodsiiyaan halka uu marayo wadahadalka lagula jiro kooxda afduubka geysatay. Mas-uuliyiinta xarumaha dalxiiska ee Lamu, Kilifi iyo meelo kale ayaa sheegay in ay ka walwalsan yihiin in saxaafadda ciidda Kirismaska ay heli doonin dakhliga ay xilligan oo kale ku tashan jireen, maadaama ammaanka dartiis ay dalxiisayaasha u baqayaan inay halkaas imaadaan. Dowladda Kenya ayaa saddex nin oo Soomaali ah ku eedeysay gabadh Talyaani u dhalatay, taasi oo dowladda Talyaanigu sheegtay inay bad qabto, islamarkaana kooxda afduubka ku haysata gabadhan iyo dowladda Talyaanigu uu wada hadal u socdo.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Hagaag dhegaysta, markana akhbaaraadka caalamka iyo wararka Soomaalida ka baxsan. Jilaaga Maraykanka ah horey ugu guuleystay abaalmarinta Oscar Sean Penn ayaa sheegay inuu filim ka sameynayo dilkii Jamaal Khashoggi ee lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga horaantii bishan Oktoobar ee sanadkan. Sean Penn oo ay wehlinayaan kooxo ka kooban 10 ruux oo ay ka mid yihiin ilaalo gaar ah ayaa lagu arkay iyaga oo jooga afaafka hore ee dhismaha qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul, sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol. Sidoo kale jilaagan ayaa lagu arkay afaafka hore dhismaha uu ka degnaa magaalada Istanbul qunsulka Sacuudiga Carabiya. Jilaaga ayaa lagu wadaa inuu la kulmo gabadhii u doonanayd wariyaha ee uu guursan lahaa. Sidoo kale waxaa laga soo xigtay arrintaasi wargeys ka taageera dowladda Turkiga.